Bishii Noofembar ee sanadkii dhammaaday ayaa madaxweynaha Somaliland wuxuu si rasmi u furay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera, kaasi oo lagu sameeyey dibudhis iyo casriyeyn. Waxaana la filayay furitaanka madaarkaasi inay dib u bilaami doonaan inay soo caga dhigtaan amaba ay ka haadaan diyaaradaha kala duwan ee ka shaqeeya Somaliland iyo kuwa dalalka caalamka. Balse ilaa hadda ma jirto wax diyaaradda oo ka soo degtay dhabaha garoonka cusub ee Berbera amaba ka duushay, waxaanay arrintaasi noqotay mid bulshadu ay si weyn isku weydiiso. Garoonkani diyaaradaha ee Berbera ayaa waxaa maamusha shirkad laga leeyahay Imaaraadka Carabta, taasi oo lagu magacaabo Berbera International Airport Company, taasi oo aan loogeyn goorta ay xukuumadda Somaliland ay ku wareejisay madaarka Berbera. Waxaana isweydiin mudan ilaa inta ay maamuli doonto shirkadani garoonka diyaaradaha ee Berbera, maadaama oo aanay jirin meel lagu shaaciyey. Maareeyaha duulista iyo madaarada Somaliland ayaa wakhtigii la furayey madaarkani waxa uu sheegay inay si rasmiya u bilaami doonaan duulimaadyada diyaaradaha garoonkani, waxaana sidoo kale uu sheegay in garoonkani loo dhammaystiray dhammaanba adeegyada kala duwan ee ay leeyihiin madaarada caalamiga ahi. Isagoo arrintaasi wakhtigaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Maanta laga bilaabo, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xadhigga ka jaray madaarkan, wuxuu noqonayaa madaar si buuxda u qalabaysan, shaqaynaya habeen iyo maalinba, waxaanu la tartamayaa madaarada kale. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa oon ka mahad celinaya Ethiopian Airlines mar labaad inay tahay shirkadii koowaad ee saddex flight weekii ku samaynaysa madaarkan. Madaarka Berberi waa mid taariikh dheer leh, isla markaana ku yaalla goob istaraatiijiga. Iyadoo taas maanka ku haysa, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay heshiis maalgelineed la gashay shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka, taas oo dowladdu kula heshiisay inay madaarkan maamulkiisan ay ka shaqeeyaan. Heshiiskaa shirkadda lala galay wuxuu waafaqsan yahay oo uu ka mid yahay heshiiskii guud ee dowladda Somaliland iyo dowladda Imaaraadku ay kala seexdeen, taasoo ahayd maalgelinta dekedda Berbera iyo marinka Berbera Corridor. Sidoo kale madaarkani waxaana adeeg ka heli doona macaamiisha dekedda Berbera, dalxiisayaasha xiisaynaya magaalo xeebeedka Berbera iyo maalgadayaashayaasha caalamiga ah iyo suuqa transitka ee mandaqadan istaraatiijiga ah. Mashruucan maanta madaxweynuhu xadhigga ka jaray wuxuu ka kooban yahay dhabbada diyaaradaha oo gebi ahaanba la bedelay. Dhabadeennii diyaaradaha hore waa la qaaday dhammaanteed marka laga reebo subbase-ka, taasoo ahayd 4 kilomitir iyo 100 mitir. Waxaa lagu sameeyey laydhkii habeenkii diyaaradu kusoo degayeen, taasoo ka dhigaysa inuu madaarku shaqayn doono 24-ka saacadood. Waxaa la qalabeeyey terminaalkan aynu fadhinno oo mashiinadiisa iyo dhammaan adeega kale ee madaar caalami u baahayayba lagu qalabeeyey. Waxaa la sameeyey warehouseyo iyo hangaro la qaboojiyayaal. Hay'ad ahaan waxaana laga rabaa madaarkan inuu shaqeeyo oonu suuqgeyntiisa iyo wax walba aan anagu ka saacidno kambaniga gacanta ku haya.
Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines oo dhowaan barteeda Facebook ku baahisay qoraal ayaa waxay sheegtay inay duulimaadyadeeda ay ka bilaami doonto magaalada Berbera, balse ilaa hadda arrintaasi weli may suurtogelin. Garoonkani diyaaradaha ee magaalada Berbera ayaa waxaa dayactir iyo dibudhis ku samaysay dowladda Imaaraadka Carabta, hase yeeshee waxaa hore u dhistay dowladdii Midowda Sofiyeeti ee Ruushka, waxaana uu ka mid ahaa garoommadii ugu waaweynaa ee ku yaalay dhulweynihii laysku odhan jiray Soomaaliya, kaasoo ahaa madaar muhiim u ah Geeska Afrika. Cabdirasaaq Qaasin, Telefishinka Saab, magaalada Berbera.